Lahaantima daawadayaashadaanu jecelahay ee daafaha dunida naga daawada, meel kastoo aad joogtaan iyo xilli walbo idiin tahay oo maqalkayga iyo muuqayga idinka soo gaadhayo, cawaysi wanaagsan daawadayaal. Kusoo dhawaada warkii telefishinka Horn Cable TV oo idinkaga imanaya stuudiyaha dhexe aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Habeenkan caawa haddii Eebba idmo waxaa idiin warrami doonta anigoo ah Hooda Maxamed Jaamac. Qodobada ugu doorka roonleed warkayga habeennimo ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay safir ku-xigeenka dalka Maraykanka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay guula ka gaadhay la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Militariga Israa'iil ayaa waxay duqaymo ku qaadeen marinka Qasa. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Taalibaan ayaa isbahaysi maalgashi waxay la samaysay dalalka Ruushka iyo Iiraan. Daawadayaashadaanu jecelahay oo qodobadaasi waa qodobadii ugu doorka roonaa warkayga habeennimo. Iminka iyo haatanna kusoo dhawaada qodobada iyo qodobo kaloo aad u xiiso badan.